Qof walba oo Soomaaliya waa qaxay, Kanaduu jiraa, Ameerikuu jiraa, intuu jiraa, dad walaalaheen aan noo soo qaxay oo duruufu noo keentay. Wuxuu ku leeyahay, maxay naga soo dooneen? Oo adiga maxaa Amerika ka doontay? Waxaan rabaa bis inaan toosin yar ku sameeyo point of order aan qaatay. Waxaan jeclaa lahaa, sideedaba xasuusintu waxba ma dhibtee, goluhu wuxuu leeyahay xeer hoosaad, waa daabacan yahay, qofkii rabana wuxuu ka qaadan karaa maamulka golaha. Waxaa ku jira cutubkiisa sideedaad waxaa la yidhahda hindis sharciyeedka. Markii hindis sharciyeed lasoo gudbiyo, waa inaad maskaxdaada ku haysaa xeer hoosaadka. Xeer hoosaadka cutubka sideedaad, qodobkiisa 48aad, faqradiisa afaraad, intaas markaad iskor saarto, akhrinta koowaad ee hindise sharciyeedka laga hor akhrinayo golaha doodda waa in ay ku koobnaataa mabaadi'da guud iyo ujeeddada hindise sharciyeedka, mabaadi'da guud iyo ujeeddada hindise sharciyeedka. Dhinaca soo jeediyaha hindise sharciyeedka waxaa loo oggolaanayaa inuu bixiyo faahfaahin dheeraad ah oo qeexaysa qodobada hindise sharciyeedka si waafaqsan qodobka labaad iyo saddexaad iyo dastuurka. Wax ka beddel lama samayn karo akhrinta koowaad. Sideedaba doodda akhrinta labaad iyo doodda akhrinta saddexaad ee xildhibaanada golaha shacabka waxa ay khusaysaa wax ka beddelka sharciga yay khusaysaa. Waxaan rabaa intaas marka inaan ku daro, qofka xildhibaanka ah haddii ay ku soo dhacdo afkaar, hadda xildhibaanka iga horreeye oo kale, soo jeedin waxa la yidhaha mooshinaa jira. Haddaad rabto in haybsooca mooshin laga sameeyo, soo qor, soo jeedi, laakiin waxaan islahayn ha isku darin. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, inteenna badan qaxootiga iyo duruufaha sida wasiirka arrimaha gudaha ka dhawaajiyay waa soo marnay. Waddankana hadda qaxootiyaaba ku nool. Horta annagaan hadda harse weynay yaa naloo soo hoyday. Horta 40,000 oo qaxootiyaa joogtuu sheegay wasiirka arrimaha gudaha. 140 buu yidhi mise 40,000? 40,000 buu yidhi. 40,000 baaba hadda joogta. Ma iska daynaa sabahlalan ha iska ahaadaane, mase sharci baa loo sameeyaa? Wasiirku intuu sheegay, ilmaada reer, waa in sharci loo sameeyo horta. Marka waxaa la rabaa wixii ooba yaagan waaba taagan yihiin dadku, waaba joogaane. Ninaa hadda kahor wuxuu yidhi, alayidhi, Soomaaliya gacmo shisheeyaa ku jira. Maxaad ka sheegi yiri gacmo shisheeya? Lugoodiyaaba joogeen, waaba taataagan yahay ayagoo buud watee. Qaxootiga horta waa joogaane, qaxootigiisaan la yeelin kan lambar 2. Qof walba oo Soomaaliya waa qaxay, Kanaduu jiraa, Ameerikuu jiraa, intuu jiraa, dad walaalaheen aan noo soo qaxay oo duruufu noo keentay. Wuxuu ku leeyahay, maxay naga soo dooneen? Oo adiga maxaa Amerika ka doontay? Adduunka daafihiisa qof Soomaaliya oo qaxootiga meelaad ugu tegeen lama arko. Cunsuriyadda aan iska dayno, waa khalad. Qaxootiga ha la soo dhoweeyo, sharciga ha loo ansixiyo, miisaaniyadda haddaan annaga awoodna aan bixinno, haddaanna awoodinna wasiirku wuxuu noo sheegay hay'ade iyo dad baaba la daba taagan. Khayru maanic ha noqonina, ilmaada reelo, dadkii hadda waaba joogaane. Waa mahadsantihiin, intaasaan aan rabay inaan ka jeediyo.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.